Saddex qodob baa hadalkaygu ku koobnaan doonaa haddii Alla idmo. Kow, Ra-iisul Wasaare Xamse oo aad u xanaaqsan hadaluu yidhi waxbaan ka dhihi doonaa haddii Alla idmo, garashadayda inta Ilaahayga siiyo. Waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo laba nin, nin mayan Allay Axmed oo Ceelgaaba lagu dilayna waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo oo kale markaan hadalladayda dhammaysto qodobo kale oo raacin doona. Saddexda qodob ee ciwaanka horta waan ka hadli doonaa. Kow, Xamse waan dhegaystay, hadal uu yidhi baan dhegaystay isagoo aad u xanaaqsan oo luqunta meermeerinhaya, waad mooddo geelis in la dhacay. Xamse hal baan dhihi, Xamse hal baan dhihi, tusaalena waan siinayaa, tusaalahaan ku horraynayaa. Xamsow, tusaalahaan ku siinaya waxaa weeye Jubbaland iyo taariikhdeeda inaad og tahay baan u malaynayaa. Waxa ay Jubbaland soo martayna inaad xooga maya. Qodobka waan kaa idinka iloobay. Qodobka kale waxaan dhihi doonaa siyaasiyiinta MJ baan hadal dhihi doonaa. Juxaan shalay dhegeysta hadal uu lahaa. Saddexdaa qodob baan ka hadli doonaa. Xamsow, tusaalaan ku siinayaa. Nin gabadh uu dhalay oo qurux badnayd baa saddex nin shukaansan jirtay. Saddexdii nin baa ninkii gabadhii soo doonatay isku mar geedkii. Markaasuu yidhi nin walba wuxuu su-aal baan weydiinaya, su-aasha ninka ka jawaaba yaan gabadhayda siinayaa. Waayahay baa la yidhi. Wuu ku bilaabay, wuxuu yidhi aabbaha muxuu ka talin jiray? Wuxuu yidhi wixii lasoo dhaafay ii fadhiisuu yidhi. Ku kaluu yeedhay, wuxuu yidhi aabbaha muxuu ka talin jiray? Waxa markaa jooguu yidhi. Halkaa ii fadhiisuu yidhi. Kii kaluu weydiiyey suu yidhi aabbahay wuxuu ka talin jiray waxa markaa jooga iyo waxa soo socda, waxa markaa jooga iyo waxa soo socda. Ninkii yidhi baa yuu yidhi gabadheeda ninkaasaa siin hayaa, wixii lasoo dhaafay dawaaba tegay. Xamse, waxaan ku leeyahay reer Jubbaland iyo Axmed Madoobe Jubbaland waxa uu ka dhigay inaad xogaal ka tahay baan u malaynayaa. Jubbaland taariikhdeeda isaga sheekay mayna, xogaal baad ka tahay. Hadalkaaga waan dhegaystay, adigana hal baan ku dhihi. Waan dhuuxay hadalkaaga, si fiican baan u dhegaystay. Waad xanaaqsanayd, aad baad u karaysay. Anigu shaksigu wuxuu dooniba ha ahaada, laakiin haddii uu marinka uu leeyahay garab mara, anigu hadalka kama waabiyo. Cabdi Iley ka soo bilow, Cagjar ku xiji, adiga ku xiji, siyaasiyiinta waddankaa soo maray ee Absame ee ama kilalka soo qabtay ama soo maray Jubbaland ama adigoo ra-iisul wasaare ah. Nimankii ka horreeyey, ninkii la odhan jiray Lugbuur dembiye badan buu galay, laakiin nimankii ka horreeyey dhib badan oo dadka ay u geysteen ma jirin. Inay ciidanka Itoobiya ciidamo ka dhigaan oo Khadar Macalin uu ciidamo geeya Eritrea way jirtay oo ciidamo badan naga dhinteen, laakiin nimankaasu dadka ma aynan leyn jirin. Laakiin shaksi walba oo dhibaatadaa keena anigu waan ku tufi jiray, waxaana u sheegi jiray inuu khaan yahay. 69-kii markii Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariiste, uu qabsaday dowladda Soomaaliya, hees baa la qaaday, Maxamed Saleemaan uu qaaday. Qaar kaa horreeye hodanaana dhaafay, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi maysida, kuwa hadhayna dabada ah waa la hubsan doonaa, kii noo hagaageen noqon loo hawen yahay. Hadalkaa danta aan kala hen aan sheego. Shimbiru maalin bay dab qaaday, maalinkiina reerkeedii bay gubtay. Xamsow, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya lagu doortay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuxuu ku yimid dadaal Axmed Madoobe uu sameeyey oo Jubbaland uu wax ka dhigay. Hadalku meeshuu yahay in loogu tagaa fiican. Nin baa wuxuu yidhi Soodiga Cabdi Iley taageeray. Facebookayga intaa dib ugu laabato, Cabdi Iley waqtiguu waddanka joogay ninka keli ah ee maalin walba aabihii hooyadii oo cadal la soo jiidi jiray baan ahaa. Weligeena ma taageerin Cabdi Iley.
Laakiin ogow dee, qofku wuxuu ku fiicnaa dadnimadiisa inaad sheegto, taageero maaha. Haddaad adigu taageero saa u taqaano, soo barbaarnaader. Okay, shimbir maalin bay dab qaatay, maalinkiina kheerkeedii bay gubtay. Xamsow, hadalkan kada liq. Ra-iisul wasaare inaad noqoto Axmed Madow baa sabab u ahaa. Liq sida kiniinka u liq. Inaad saaka Jubbaland ku soo jeedsatana aqligaaga ku siiyey. Caqligaas Ilaahay baa bixiya, lama qaybiyo. Laba xaalo oo aad samaysay labaduba waad ku khaldantahay, waana kuu sheegay, fartaan kaa saarhaya maanta, kaa leexin maayo. Kursiga aad ku fadhida ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaad ku heshay 4.5. Qabiil Daarood la yidhaahdo oo 27 malyan ah, Soomaaliyana inta ugu badan dega, qaybtoodii iyo cadkii ay lahaayeen baad ku heshay. Bal horta liq, aqligaagu hadduuna ku siinina qabso. Ku qariyey oo ku qariyey 20 jir islaam basho ilmeheedu fadhiid ahaa hadduu dhashay iyo waxaasay dhihi jirtay. Markii dambe ay ka yaabtay yay tiri ku qariyo ku qariyo 20 jir. Cadkii Daarood uu lahaa meesha uu ku dambeeyey iyo meesha aad kaga tagtay waynu isognahay. Anigu kuu joojin maayo, waxaa tahay baan ku sheegayaa, saaka fartan kaa saaraya. Nin nin u joojiyana ma ihi. Xamsow, haweenka marka la furo ee dalqaduhu ay dhammaadaan, ninkii hadduu islaantii hunguri dib uga qabto, maxallaq wax la yidhahdaa la sameeyaa. Maxallaqu waxaa weeye mid baa ii guursa la dhahaa, inkasta oo dadku diinyaraantiisa aynan meher noqonaynin, ilaan islaantii in la soo guursada mooye ninkii kuma laaban karee. Waxaa tahay maxallaq. Xasan Sheekh afkiisa waxaa laga hayaa Daarood uma aana dooranee anaa doortay. Danta uu lahaana waxay ahayd labada kursi ee kursiga Daarood nin Daarooda oo isaga iska celin kara oo isaga dhebi u qori kara inuuna kursigu imaanin. Marka meel buu kugu ogaaday. Ninaa taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Laba ninoo reer Ugaas Xirsi aynu nahay marka laga taga reer Cabdille. Runta haddaan anugu kuu sheegina, nin kale kuu sheegahaya ma jiro. Waan ku difaacahayey aniga oo aaminsan difaaca aan ku difaacaya waxyaalo badan oo khalad inaan kugu difaacahayey, aniga oo aaminsan dadnimadayda difaaca aan ku difaacahayay ee khaladka kugu difaacaya wax badan ina ii dhintay. Laakiin maanta runtaa laysu sheegahaya, waa la istaabanayaa. Geelow socotay oo socotaybe waxaad markaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa. Jubbaland iyo meeshii adiga lagaa soo doortay markaad soo gashay ee Daarood soo dhaaftay eed Absamo soo gashay ee Jubbaland soo gashay, in lagu jabo waa waajibna saaran wey. Farta in lagaa saara waxaa tahay maxallaq baad ahayd Daarood. Aniga oo og kuwo badan oo Daarood iyaguna maxallaqa inay soo mareen, haddana waanu ku difaacaynay. Fiqitolkii kama janna tagaanu ahayn, qabiil baan kugu difaacaynay. Kursiga haddaa noogu horraysay wuxuu yahayba noogu dulqaataan lahayn. Xamsow, annagu kuma aanaa keensanin liq. Axmed Madoobe kuma keensanin. Axmed Madoobe laba nin oo reer Cabdilla ah oo reer Ugaas Xirsi ah kursi inay yimaadaan isaguna ma rabin, annaguna ma aanaa rabin. Ogaadeenka kale haddii annagu ay taladanada tahay inuu ka yimaado ama Cawliyahan ama Makaahil boqorsho annagu ahaa ama Ogaadeenka kale, Xasan Sheekh sigaa ku keensaday. Axmed Madoobena arrintaa way isugu dhaceen, inaad og tahayna waanu malayn. Annagu kuma aanaa keensanin, isagaa ku keensaday. Wuxuu ku keensadayna wuxuu ahaa tan maanta taalla, inuu adiga kugu kaarta baxo, inuu adiga tolkaa kugu dido. Nin reerkanaga ah oo masaajid ku tukan haya Qabdaharre, magaalada Qabridahar, yuu ninu yimid. Weyse uu ku weysaysan hayey buu wuxuu yidhi, adeer, weysada aad ku tukanaysid yaa kugu xiga markaad ku dhammaysato? Suu yidhi, hadda cid uguma xigta, laakiin nin adiga iga kaa xiga hadduu yimaado weysada isagaan siin hayaa. Horta raggii sidaa dhihi jiray baan annagu ka soo jeednaa. Dhalashada iyo dhiiggu biyo ma aha.
Ninkaa xidhxidhan ee meesha ku baktisan ee Hawiye xitaa guryihiisa fujin haya ee gaangistarka ahee maxaystaha ee Xasan Sheekh la yidhaahdo ee tuugga ah ee bildhinada fufujisan haya, haddii adigu aad aqalkiisa iyo jikadiisa ku jirta, annagu kuma jirto, Jubbalandna kuma jirto, Axmed Madowena kuma jirto. Liq hadalku waa runta kama rayste. Hadalkana nin aan runta ka sheegin been buu ka sheegay baa la yidhi. Taariikhda ma la hayo nin Ogaadeena oo nin dabagala u noqday adiga ka hor. Liq Xamsow, nin Ogaadeena oo nin dabagala u noqday adiga ka hor lama hayo. Liq waxaadan luqunta u leexleexinin ooda Axmed Madoobe sidaa iyo sidaa u dhihin. Garashadaada iyo aqligaagu haddii ay ku siiyeen Daarood intaad kursigiisiin rag ku casuunto ood u dhiibto, maantana aad taagan tahay Jubbaland baan ku casuumayaa oo Jubbaland baan burburinhayaa oo Xasan Dhiiqo uu ku soo dirsanhayo. Dadka Ilaahay baa abuuray, anugu ma abuuro. Nin walbana dadnimadiisa iyo dhiiggiisa ku meel maraa. Shalay baanu kaa haynaa Khaatumo oo adiga dadkuu xigta oo dhiig baxaysa oo aad la taagnayd. War hala gurmado yaa ree hebelaayda ha la daayo. Inaad iska aamusta way kuu fiicantahay, ninka docdiisa iskaga jirin adeer. Anigu saasaan ku leeyahay. Laakiin muxuu yidhi Carabkii? Fii kulli inaa'in maa fiihi yadax. Weel kasta wuxuu ku jiruu dhiidaa. Ujeeddada aan ka lehayna aan ku daro, qofku dadnimadiisa ku meel maraa. Waa nalaga xishooday, Daarood baa naga xishooday, Soomaali baa naga xishootay. Ku qariyey oo ku qariyey 20 jir inaadan macaani. Anaa kule hadda, anaa kule ku qariyey oo ku qariyey 20 jir. Caqligaaga unbaadna hadashay, garashadaadii baad hadashay. Daarood kursigiisii iyo wixiisii baa hal nin oo Hawiye aad u daba fadhiisatay oo maalin walba intuu miidiya kuu soo diray hadal ku leeyahay. Yah, dadnimada Ogaadeen iyo dadnimada dhalashada Daaroodnimadaba meel baad kaga dhacday. Anaa kule hadda. Taas waa intaa. Mikrafoon intuu Xasan Sheekh ku soo dhiibo uu kuu dhiibo, Axmed Madoobe waxba lagaga qaadi maayo. Liq hadalkan aan kuu tiriya hadda. Shariif wuu wax ka soo gaadhay. Xasan Sheekhana aad aragtay adiga ku soo dirahaya wuu yaqaana Axmed Madoobe, aqoon dheer buu leeyahay. Iftin Baasto iyo Barre Hiiraale intuu soo qaaday oo doon ku soo qaaday oo Kismaayo keenay oo dagaal ka dhacay buu dhabiga u qoray. Xasan Sheekh intuu tegey yuu dhaanto ku soo ciyaaray Kismaayo oo khasab uu ku taageeray. Liq waxaa ku soo hadhay Farmaajo. Maalinku yimid buu dagaal bilaabay, Jubbaland buu ku bilaabay, Gaduu ciidamo ku ururiyey. Weliba Farmaajo waxaa taageersanaa hadda gobolka Gada oo aad adigu iyo Xasan Sheekh geeska qabateen, oo Xasan Sheekh adigu waxba ma tihide uu cunaqabatayn Daaroodnimo uu u cunaqabateeyey oo biyuhu inay la tagayeen aad ogeyd. Maanta Axmed Madoobe iyo Jubbaland Daaroodiisa wax la yidhahda isku taageersan yihiin oo wadda inay wada hayaan. Gobolka Gedo oo taageersan yuu ciidamo geeyey, koob shahwa laga kaban waayey. Farmaajona isagoo sidii Axmed Madoobe dagaalkii la dagaalamay Farmaajo meesha ku baxay waad ogeyd. Ninkaa madow waa nin lagu aama qabo. Ninkaa isqabtaan ee Soomaali ana lafiisa wuu dhuuxu hayaa. Qurquraalo gaboobay oo ina qaali ina qowl la yidhaahdo qaalida koro jooga oo qunkii u hiloobay qaalin aana shahayn haddii laysku qaba maqalluucu ku daya oo qalku boodhu daraa. Ujeeddada aan ka leeyahay waa rugcaddaa, waa geesi, waa landheere. 20,000 oo wiil oo dabka gala hadduu yidhaahdo oo dagaalyahan oo ilmaadiridi ana waa haystaa. Ilaahaygii adduunkan kada aad taagay mooyaane nin u baahan yahay Axmed Madoobe ma jiro. Liq hadalkaa. Xasan baa wax yeeli karin, adaan wax yeeli karin, Jubbaland, Soomaali oo dhan baan wax yeeli karin hadday isu timaado. Liq hadalkaa. Wax ma ka qaban kartaa adugu? Maya, ciil baad u dhiman. Lugta waxa aada waxa walba wax ka qaban karin waa la dhunkadaa. Calaacashaada wax walba wax ka qaban karin waa la dhunkadaa, soo maahayn? Xasan Sheekh oo intuu tagay Axmed Madoobe Kismaayo ugu tegay oo heshiis la ah oo dhaantaynaya anaa kutusaya.
Adiga sharaf iyo tolnimo iyo dadnimo midna kuma taalo guri Absamaana hadda kuu sheegahaye. Jubbalandna nin kasta oo yimaada dhibigaa loo qorhaya liq taana liqinaada macaan. Hadalku waa runka maraysti. Ma jira Axmed Madoobe uu qof wax yeeli karaa. Malakumowd Ilaahay uu u soo diray mooyaane cidaan uga baqayna ma jiro. Waxaa tidhi Siiraanyaa tegey oo hebel baa tegey oo hebel baa tegey oo hebel baa tegey. We don't care Siiraanyo. This is Jubbaland, this is our country. Waa annaga gobolkanagii. Qof bini aadama weydiinayna ma. Annagay naga godaa, annagay nagu dhammaataa, annagaa bixinna, annagaa intuu ka dhimanaya meeshaa u daynayna. Maxaad ka qaban kartaa waxba? Xasan baa wax ka qaban karin, nin kale oo Soomaaliya wax ka qaban karin. Adiga Xamse ana iska badaa. Ka ku soo amrahaya miidiya tag oo in adeerkacay oo meesha ka hadal kulana isagu waxa taro. Waxba yuunu guriga hoostiisa iyo masaajidka ka soo dhawaaqane. Shilimo uruursi buu ku jiraa. Adigu xitaa shilimada ma urursi. Wiilasha kula jooga Absame ee kula jooga xitaa kula jooga gaajaa dishay. Waxaa tiri waan ku janna tegayaa kursigan kada. Qolyihii lagu janna tegahaya hadday run ka ahayd Jubbaland kuma jirta miyaa talow? Sorry, maxaan ka qaban karaa anugu? Waxba kama qaban kara dee, waa dadnimadaada. Xamsow, waxaa tiri 2 sanuu kursiga Jubbaland sheegahayaa. Baarlamaanka Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland dastuurka inaanu beddelna annagaa iskale. Xasan Sheekh oo kursigaaga duulaan ku ah oo adiga qabiilka aad ka soo jeedo oo ogaadeen saxiixay waddanka sabanka inta aan ku jirno inayna Soomaali ahayn saxiixay, adiga oo calanka shanta Soomaaliyeed ay ku sawiran tahay ku soo baxay baad adigu u saxiixay oo raalli ka ahayd oo one man one vote iskala taagan tahay, because la dhukan col iyo abaar midna moog baa tahay inaadeer macaani. Liq hadalkaa. Dadka haddaanaa kaa qabanin oonaan runta kuu sheegin oonaan runta ku taabsiinin, cidna ku taabsiin mayso. Ya ma garad intaana liq Xamse intaasaan leeyahay. Waxaadan waxba ka qaban karin, waxba yuuna ha ku mashquulin. In lagu soo diro oo hadasho way dhib yar tahay, laakiin inaad wax ka qabato waa adag tahay. Liq hadalkaana adna Xamse intaasa kaaga gudbi. Siyaasiyiinta MJ na hadal baan leeyahay. Siyaasiyiinta MJ hadal baan leeyahay. Juxa ninka la yidhaahdo Juxow ama siyaasiyiinta Puntland, horta siyaasadda zero aad ka tihin, zero aad ka tihin, dhalashadana zero aad ka tihin. Waxaan ku arkaya adigoo Somaliland waa u hambalyeynaynada haya saddex qodob. Laba qodob ninka haddaad ka weydo dhalashadiisu macno ma leh. Laba qodob haddaad ka weydo, heel ilmaadartinimo haddaad ka weydo iyo hoo ilmaadartinimo haddaad ka weydo, labadaa ninka haddaad ka weyda dhalasha idinkama dhexayso. Dhulbaanta nin harti aad tahay, nimanka MJ o ee siyaasiyiinta MJ o harti baa tihiin, Dhulbaantana idinkaa isu xiga. Dagaalka ku socdana idinku socdaa. Waa dhalasha hadday jirto aqalina uu jiro, laakiin dameer laba jir hooyadiina ma hadhayo isaguna ma hadhsadaatiin. Somaliland iyo Iidoor kaagama baahna inaad u hambaliyeysid. Waxaan la yaabanahay siyaasiyiinta nimanka la yidhahdo Majartanow, maxaad Iidoor u lalaftaan? Maxaad u lalaftaan Iidoor? Bal ii sheega. Iidoorkan xunka ah ee inagumeedka ah ee meesha ku xidhxidhan ee haanta ku xidhxidhan ee labada magaalo ee sakaraadka ah jooga ee islaan oo dhan ay kala go'een, maxaa idinkala jira? Dhulbaanta waxauna idin tarayna Iidoor idin tarahayo. MJ waan idin soo weydiiyey, bal siyaasaddiinna bal dib isugu laabta. Daarood meesha uu maanta taagan yahay iyo tafraaruqa MJ, runta waa inaan isu sheegnay, idinkaa sabab u ahaa. Haddii aad Daarood ka maarantaan ood leedihiin Daarood baan ka maaranaana, waa la arki doonaa. Shacbi fiican oo gob ah oo dhiig leh oo dhalashada yaqaana oo ficil leh baa meesha jooga. Ninka siyaasiga MJ ka soo baxay imaanka maxaa Ilahay uga qaaday oo dadka u xiga inta u xigta Ilahay ugu diro?
MJ waxaan idin leeyahay, dib isugu laabta. Idoorka waxaad ka barbaridaan eed ugu mahad celinaysaan eed u daba ordaysaan weynoo garowg iyo guusha ninka taagan ee hartinimo kuu dilahaya ee daaroodnimo kuu dilahaya. Cadowgaaga inaad garan weydo dadnimo sooma, dadnimo xumo soo maaha. Cadowgaaga inaad garan weydo, wallaahi cadowga uu ku faanahayo oo diinta Islaamka Iidoor ee uu ku taamahaya Daarood buu taagan yahay. Adiguna waxaad taagan tahay Iidoor iyo inaad Dhulbaanta xaggiisa aad ka leexato, taasuna aday ku taallaa. MJna intaasaan leeyahay.